13-kii bishan hay-adda tayadhowrka Soomaaliya waxa ay dekadda Muqdisho kusoo bandhigtay 7 konteynar oo ay sheegtay inay ku jiraan bur dhacay oo laga keenay dalka Turkiga, lana rabay in lagu sii daayo gudaha Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed u isticmaalaan, taasoo ay sheegtay inay ka dhalan karto khatar aada u culus. Warbaahinta ayaa loo soo bandhigay, waxayna hay-addu sheegtay in 7dii bishan la qabtay, laakiin 6 maalmood kadib ay warbaahintu la wadaagtay markii ay baaris iyo hubis ku sameeyeen ayna ogaadeen in burka uu yahay mid dhacay oo aan lagu sii dayn karin gudaha dalka iibsi ahaan, dadka Soomaaliyeedna aysan isticmaali karin, xaalada caafimaad oo aada u daranna ay ka dhalan karaan. Laakiin hadda waxaa soo kordhay sheeko cusub, dadaal xoog leh oo ay geliyeen xubno siyaasiyiin oo baarlamaanka xubno ka mid ay ku jiraan, ganacsato iyo dad kaleba. Waxaa la isku dayayaa in hay-adda tayadhowrka Soomaaliya ay sii dayso raashinkaasi, gaar ahaan burka dhacay ee ku jira dekadda Muqdisho. Ilawareedyo kala duwan oo aan la xiriirnay waxay sheegeen in ay jiraan dadaal xoog leh oo ay bixiyeen xubno baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan iyo sidoo kale ganacsato iyo rag kale oo siyaasiyiin ahba lala kulmay ama ay kulamo la qaateen mas-uuliyiinta hay-adda tayadhowrka Soomaaliya. Waxayna u dhowdahay ama la filayaa in maalmaha soo aadan dekadda Muqdisho laga bixiyo burkaasi dhacay, dadka Soomaaliyeedna loo iibgeeyo ama ay isticmaalaan. Sababtuna waxaa lagu sheegay in uu jiro halkaas is-afgarad iyo heshiis, waxaana ay u badan tahay in mar kale warbaahinta lala hadli doono. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in hay-adda tayadhowrka Soomaaliya iyo dadkii la shiraba inay rabaan in dadka Soomaaliyeed inay u sheegaan in burka uusan dhicin, laakiin lagu keenay jawaano dhacay, taasina dadka lagu qanciyo si ganacsaduhu loogu sii fasaxo inuu iibsado burkaasi dhacay, iyadoo la eegayo dana dhaqaale iyo mid siyaasadeed. Weli go-aankaas si rasmi uma qaadanin hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, laakiin waxaa jira baarisyo shalay lagu sameeyey burkii oo ay dib u baareen xubno siyaasiyiin ah iyadoo ay goobjoog yihiin, waxaana baaray hay-adda tayadhowrka. Waxaa la sheegay in burka uu caafimaad qabo, laakiin burkaasi uu ku jiro jawaano dhacay, sidaasna loogu malaynayay inuu yahay bur dhacay. Horena waxaa loo sheegay in burka uu ahaa mid dhacay, hay-adda tayadhowrkana ay hubisay, 7dii bishan ay qabatay, 13-kiina dadka loo bandhigay, 6daasi maalmoodna baaris lagu sameynay. Xogta aan helayna waxay tilmaamaysaa in hadda natiijada soo bixi doonto ama dadka lala wadaagi doono ee tilmaamaysa in burka uusan dhicin, laakiin jawaano waktigoodii dhammaaday ama jawaano expire date ay ku qoran tahay lagu soo shubay, in ay timid kadib wadahadal muddo maalmaha socday. Laakiin baaristii isla shalay la sameeyey ayaa mar kale waxaa lagu ogaaday in burka uu yahay mid dhacay, la isticmaali karin, halisna ay ka dhalan karto haddii la iibgeeyo ama dadka loo sii daayo gudaha magaalada iyo dalkaba laga isticmaalo. Xiriiro aan la sameynay madaxda sare ee hay-adda tayadhowrka Soomaaliya weli ma helin, laakiin sarkaal hay-adda ka mida waxa uu sheegay inaysan ilaa weli daynin burkaasi, laakiin ay jiraan culeys siyaasadeed oo xoog leh oo hay-adda saaran oo xubno siyaasiyiina ay dul saaran yihiin, lagana yaabo in aan burkaasi la sii daynin. Laakiin dhinaca kale, wararka ka madax bannaan hay-addu waxay tilmaamaysaa in laysku afgartay in la sii daayo, macquulna ay tahay in dadka loo sheego in burka uusan dhicin, laakiin jawaanada ay ku jiraan ay ku qoran tahay taariikh dhacday. Hay-adda tayadhowrka Soomaaliya waxay lacag ka qaadaa agabyada kasoo dega dekadda magaalada Muqdisho, lacagtaas oo aan ku dhicin khasnadaha dowladda, gaar ahaan wasaaradda maaliyadda. Hay-addu waxay sheegtay inay tahay hay-ad madax bannaan, container kastana waxay canshuurtaa lacag dhan $80 ilaa $100. Akoonka hay-adda ayana lacagtaasi ku dhacdaa, iyadoo hore u sheegtay inay tahay hay-ad madax bannaan oo aanay ahayn lacagaha ay qabato inay hoos tagto wasaaradda maaliyadda iyo xisaabaadka guud ee dowladda. Sheekooyinka kale ee xusida mudan waxaa qayb ka ah hay-addu waxay ahayd markii ay qabatay burkan dhacay in lagu wareejiyo hay-adaha amniga, gaar ahaan booliiska Soomaaliya, oo ayaga go-aan ay ka gaaraan. Welina dekadda Muqdisho ayuu yaallaa, waxaana xog ku helnay in aan booliiska lagu wareejinin. Waxaan isku dayi doonaa inaan helno madaxda hay-adda tayadhowrka Soomaaliya, faahfaahinna ay ka bixiyaan arrintan marka ugu horreysa. Sidoo kale waxaan isku dayi doonaa inaan idinla socodsiino daqiiqadda ama goorta laga bixiyo dekadda Muqdisho. Warkeena haddana waa inuu jiro wadahadal iyo is-afgarad, kaasi oo lagu sheegayo in burka uusan dhicin, laakiin jawaanada ay ku qoran tahay taariikh dhacday, suurtagalna ay tahay in magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka loo fasaxo in lagu isticmaalo. Waxaase ka dhalan karaa halis aada u ballaaran, sababtoo ah waxaa xaqiiq ah in burkaasi uu yahay mid dhacay, shaybaarkii la saarayna uu xaqiijiyey in tayadiisu ay tahay mid aada u liidato. Wixii wararka kusoo kordha arrintan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe.